Inuu xisbigu dhaawaca u badan noo geystay, munaaqibiin aan naba garanayn, dalkana aan garanayn ayuu noo keenay. Oo jaalaa lagu wada xidhxidhay inta habeenkii wada cabeen. Dee dalkanna adeer dhiig badan baanu soo daadinoo, dhiigga iyagaanu soo daadno, aanu soo halganno.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Abdeeq Aw Cumar ayaa shaaciyey inuu si rasmiya iskaga casilay xisbigaasi Waddani, islamarkaasina ku sababeeyey iscasilaadiisan hannaanka xisbiga Waddani uu u socdo iminka, taasoo uu sheegay inuu maanta laga bilaabo si rasmi ah iskaga casilay. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 13, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xilkii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani aan iska casilay iyo xubinnimadii golaha dhexaba. Ani iyo taageerayaasheeduna waxaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo halkaan u digaroganayno, gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Ruwaayad laga soo dareeray inaanu dib u geli maayo. Dhammaantiin waxaad igu ogaanaysaan inaan gadaal ka soo sheego wixii halkaan u digaroganayo. Ruwaayaddaasna oo dhammaato wakhti loo magacaabo ma joogo, anuu ruwaayad laga soo dareeray. Waxaa kaloo ka caddaynayaa wakhtigii aan ku jirnay aan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley inuu xisbigu dhaawaca u badan noo geystay, maadaama aanu musharaxiin ahayn. Munaaqibiintayadii ayaa isagoo aan wax tale aan naga weydiin munaaqibiintii uu noo bedelay. Munaaqibiin aan naba garanayn, dalkana aan garanayn ayuu noo keenay. Gebigooga oo jaalaa lagu wada xidhxidhay inta habeenkii wada cabeen. Guuldarrooyinkaasi waxaa geystay xisbigaa geystay oo noo geystay. Dee dalkanna adeer dhiig badan baanu soo daadinoo, dhiigga iyagaanu soo daadno, aanu soo halganno. Wixii aan doonaynay haddaan xisbiga ka weyno, yeeli mayno annagu dhaawac dalka loo geystee. Waxaanu farahaanu kala baxaynaa ninkii ciddii dalka wax u dhimaysaba, dhinac baan ka taagannahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.